Dadka laga daba tuufayo dhiifta. Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastay joogto. Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya, dee haybaha dee. Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayu lahaa, aabbayaashiina kan marinay, awoyaashii soo waraysta dee. War inaan kamuuna ficilgelin, maanu ficilgelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda. Haddii hadal Hala joojiyo.
Hadallada hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena, ma reer Sool ba cadowga marka argagixisa la leeyahay, hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May.
Markuu saa leeyahay.
Cadowga la sheego.
Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankayga soo felisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeenii uunta la hayaa. Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay? Waa
Cid kasta maanay cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed Abiib cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo malaha.
Cadowga soo la qeexa ma cadowga soo la qeexa ma.
Aduu cadow soo malihid?
Ha.
Soo dadku diidan malihid?
Ya cadow ma arka dee iga rayduway.
Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Caawa igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadla cadowga. Maad fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maalin dhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa.
Aad baad mahadsan.
Markaa waxaan rabaa doorashada madaxtooyadeeda weydiisay halkaasaan u socdaye. Xaaladda Sool haddii isbeddel waddanka ka dhaco, rajaan qabaa aan islahay dib baa loogu wada hadli karaa.
Waay, haddii doorasho madaxtooyadu
Haddii doorasho madaxweyne dhacdo, isbeddel waddanka ka dhaco.
Waay, Maxamed Ayub Yuusuf, Somaliland inay jirto oo ay wada jirto oo ay meel wada marto yay dhib ku tahay?
Somaliland cid alle cid ay dhib ku tahay ma jirta. Soomaalidana waa wanaag. Geeska degan. Dowladaha geeskana waa wanaag, because mar kastoo cidi wada joogto oy wada joogto, meel kasha la wada joogo, Ilaahay muxuu yihi? Wada jooga, soo ma wada jooga dee.
Wada jira.
Kaas Maxamed Abiib horeyba mataqaanaa u sheegay, waxaadna moodaa hadda inay taagan tahay arrintayda. Oo maxaa ka wadnaa? Haddii xilliga iyada ah Muuse Biixi uu fagaaro ka sheegayay cadow baan leenahay, maanta arrintu way kasii dartay. Marka iyada iyo baashu dhoweydba had way sii fogaatay, waayo dadka waxa loogu sheekeynaya iyo waaqaca jira aad bay mataqaanaa u kala fogtay. Maxaa Abiib wuxuu yidhi: waxaan ka filay Cabdiraxmaan mise waxa iga soo baxay wax aad u kala fog weye. Waxaan filayey wax badan oo dhacay inuu sixi doono, dhibaato badan oo la geystay inuu hagaajin doono, laakiin muxuu sameeyey? Baasiin yuu kusii daaray. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibada Doctor Shada iyo weliba Gono iyala falanqeyn doono. Gonow, haddaan ku bilowno, Maxamed Abiib xilliga hadalkaa uu dhahayay waxaad moodaa inay maanta kasii daran tahay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run, Maxamed Abiib dhibaato badan uu soo arkay, haddana tii iyo ka darana tahay. Waagaas wuxuu dhahay haddii doorasho dhacdo rajaan ka qabaa in Sool soo laabato. Sool inay soo laabato iska daaya, doorashada markay dhacday kadib waa Ay ka dartayba.
ka dartayba.
Marka hadda waktigan aad u buuxaa Maxamed Abiib. Maalin dhaweyt waxaa la yidhi ka waran dowladaha, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo markaasuu yidhi madaxweynaha weyti.
Hadayna weydiiyaa.
Haa, Cirra weydiiyo dha waxaas oo dhan.
Aada weyn.
Marka ninkan wuu xanaaqsan yahay, dadkiis reer Awdal waa la dhibaateeyey. Waa aragta waxa dhibaato ku socda, sida loo burburiyey, ee dhibaatada loogu geystay, ilaa hadda waxba isu bedelin. Wuxuu is dhahay xisbigan Wadani ayaa u dhimri doona reer Awdal. Haddana u dhimri iska daayo, waa uga sii daran.
Way uga dareen ba.
Haa. Muuse Biixiyaaba dhaamaba hadda leysmadii hore mogi oo waagii SNM mogi, waagii dambe oo aan laynin reer Awdal.
Hadda waa aragtay markii uu Cabdiraxmaan Ciro soo galna 30 dhowr qof aa madaxa laga jaray oo yidhi 30 kuna leegtiina qaata.
Iska qaata.
Ha. Marka ninkan la yidhahdo Maxaa Abiyey, waxaa is leeyahay ninkan waa nin adag, laakiin wuxuu u baahan yahay garbo. Garbo ma haysto. Samaroonku dad isku meel isku raaco, tale isku raaco ma aha. Inta makaayila inta taagan Habar Celi inta ka bood intaas waxaas maanta la leeyahay. Inta wax isku jiraana Samaroon meel ma gaaraya.
Waa run.
Samaroon ha midoobaan, Maxaa Abiy ha u yeeraano, hala tashtaano, go'aanka uu rabo iyo sida wax u rabo ha weydiiyaan. Sababtoo ninkan waxuu diray waxba ka dhex guuxaya. Waxaas ka dhex guuxaya intay la qaataan, Samaroon oo midaysan go'aan hala ha qaataan dhihi lahaa. Haddii qaadan waayaan oo maalin walba oo xildhibaanka saas u qayliyo, xildhibaankana marka dambe waa la qaarijinaa, sidaa kor loo sumeeyeba waa loo dilaa marka dambe.
Yaa loo dili marka
Marka halisu ku jira ninka la yidhaahdo Maxaa Abiy ha laga gaaraan dhihi lahaa.
Maxaa Abiib? Doctor Shadow, ma kula tahay Maxamed Abiib hadalladiisa tirada badan ee hadda soo yeerayo in Maxamed Abiib xabsi loo taxaabo oo cawaaqib badan inuu waajaho?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waan qabaa Maxamed Abiib, xildhibaanka reer Awdal, in xabsi la dhigi karo, sababtoo tahay waxaa hadda keenay in la sii daayo codad ka turjumaya Maxamed Abiib inuu aaminsan yahay aragti Soomaali weyn, inuu arko dad cuqdadaysan inuu wax kala dhexeeyo oo dowlad ay isla sheeganayaan, dad aan siyaasadda horumar ka samaynaynin, dad aan kor u foofaynin, mar kasta ku soo laabanaya Soomaali baa cadowga nagaha. Waxaasoo dhan waxaad moodaa wax inay tahay Maxamed Abiib la rabo siyaasadiisa iyo in lagula dagaalamo, maaragtay, wax kalaa kaa dhex guuxaya iyo maaragtay awoodiisa dhex muuqasho dowlad in hoos loo dhigo in la rabo waayo. Sida ogtahayba hadda tiimkan Cabdiraxmaan Ciro way ka dareen Muuse. Muuse dhaamay. Muuse dad xidhay oo Muuse liin wax siima maqli jirta.
Ninkana ka darayba.
Ninkan Cabdiraxmaan Ciro lama hadli karo. Faysal Cali Wala war maad ka haysaa?
Maya.
Xataa madaxdii hore hadday hadlaan waa xidhi jira Cabdiraxmaan Ciro.
Waa run.
Sidaa wax kale. Muuse ma xidhi jirin ragga madaxda ee title dowla ama heer sare siyaasadda ka gaadhay. Muuna xidhi jirin Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu la dagaalami jiray youtuberayda iyo adu dadka aad warbaahinta yuu la dagaalami jiray inta badan iyo dadka Xamar booqda yuu aad cadaadis saari jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday abeese ani nabcade yuu noqday oo ka daran Muuse, ka daroo dibi dhal baa dhacday. Hadda intuu yimid dadka intii la xidhay hataa maxkamad lama keeno. Cabdiraxmaan way iska xidhan yihiin. Marka anu waxaan aaminsanahay in la xidi doono, welina xabsi dheer uu geli doono Maxamed Abiib. Maxamed Abiib hadduuna hadda ka tabdaysan Somaliland oo dadkiisa kacsan iyo maaragtay Geeska Afrika siyaasadda ka taagan, isbedelada ka socda uuna la jaan qaadin, weligiis inuu sii joogo Hargeysa lama rabo. Wuu arkaa dadkiisina way kacsan yihiin. Geeska Afrikana awoodo iscayrsan ayaa ka jira. Awoodahaas waa inuu baashisa ka raaco, waa inuu gobolkiisa u raadiyo taageero. Laakiin hadduu Hargeysa sii joogo, Bidhaanow, xaaladu
Sidii hore loogu sameeyey hadda waa la diriba.
Maxaa dil ah? War dib dambe looma arkayaan kuri. Qoladan hadda tiimka Cabdiraxmaan aamusnaan bay wax ku dilaan.
Waa run.
Qoladii hore way qayliyeen. Soomaalidu waxay dhahdeen libaaxa qayliya, libaaxa aamusan yaa daran. Libaaxa aamusan baa daran bay Soomaalidu dhahan. Sababtoo libaaxa aamusan ma ogeys goor ku dilo. Isagoo adoon ogeyn inuu hadda kuu dhow yahay ama uu xanaaqsan yahay wareyn yuu ku dilayaa. Ka aamusan laakiin digniin buu siin. Muuse dowladiis dowlad iska qaylada oo waxay ahayd dadkaa qayliyayo dhex ayagu dhex boodee. Waxay qabatana hadduu sharcigu marin jirta. Laakiin ninkan qaabka u socda, aamusnaantan aan la fahmaynin oo kolba meel uu ka boorinayo, dad badan baa ku geli doona. Siyaasadiisuna waa aamus oo aamusii waaye. Marka anu Maxamed Abiib waxaan leeyahay maanta fursad baad haysataa. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waqti bay kugu haysaa ay kugula hadasho, aragtidaada kugu weydiiso, isbeddelka aad ka keeni karto waqooyiga, dadkaagii taageerada halkaa keeni karto.
dadkaada ku hogaamin karto,
Inta ay way kula fadhiisan karta, dhaqaalo badan baa lagugu bixin karaa. Inta aad Somaliland ka qaadato laba jibaarkii baa one day lagu siin karaa, ood gobolkaaga Awdal aad dadka abaabusho. Waxbaad Somaliland joogtaan mala Hargeysa joogtaan mala Hargeysa waxaad arki doontaa intii laga qaxay oo Xuutiyiintu ay garaacayaan adoo ilmahaaga gacmaha haysta. Maalin aad iman doontaa jiri doonta adoon waxbana haysan oo faramaran oo gurigaaga kasoo qaxay oo qaxootiya Oo cid kula hadlina aan jirin, oo ilmahaagii intaad wadato dameer kuu raran yahay meel la dejiyay Soomaaliya leh yaa arki doontaa.
cid kula hadlayna aysan jirin.
Laakiin maanta waqti waxaa haystaa wasiir aad ku heli karto, xildhibaan aad ku noqon karto, dadkaagana aad abaabuli karto, dadkaaga inaad kaga badbaadin karto duulaanka iyo maaragtay awoodaha is eryanaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa Maxamed Abiib ee qudhigiisu dib ha u fiiriyo, tiim lala shaqaysta meesha ma joogaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waa kusoo afmeeran la wadaaga.
Saaxiibada.